Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalahayga qaaliga ee meel walba adduunka dacaliska joogo. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waa mahadsantihiin mar walba saa iila socotiin, abaal baan idinka hayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kelmadaas ah xaaskaygaba iga fog, ama waxaa la dhaho kala fogaanta xaaska.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, ku casuu naftadoeya, caaway la soo arag.
Distance relationshipka waxaa laga wadaa, saad ogtihiinba, labada qof ee meelaha fogfog kala jooga ee haddana isqaba ee isu mehersan ee laakiin meelaha fog kala joogo. Siyayaabo badan ayay dhacdaa ninka iyo gabadhu inay kala maqan yihiin oo meelo kale ay kala joogaan, si kastaba ha ku dhacdee. Labada qof oo Soomaalida waa aragtay hadda waa la dhoofaa, waa reer guraa baa nahay, qoxontayna meel walba ku nahay. Gabadhii dhooftay aa ninkii dhoofiya, gabadhii maxaa la dhahaa waxbaratay aa ninkii waxbaraya. Calashan siyaabo fara badan ayaynu ku noqon karnaa distance relationshipka, calashaan labada qof ee isqabay haddana kala fog. Waxaan rabaa inaan idin sheego in aan soo qaato waxyaabo yaryar oo aan rabo in ay waxyaabahaas idinka caawiyaan distance relationshipka, dhibaatada idinka haysata ama challenge-ga idinka haysto, hadduu Ilaah awoodal ka dhigo. Wixii xunna shaydaan baa ku shaqalay, wixii wanaagsanna dee waa mahadsan tihiin sidaad u dhegaysateen. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo labada qof ee kala maqan waxaa loo baahan yahay in ay noqdaan laba qof oo sabar badan. Sabarka waa muhiim. Sabarka rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed, wuu jeclay, wuu jecel yahay sabarka oo aad buu u jeclaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka sabra wuu jecel yahay. Sabarka iyo ixtiraamku waa wax wanaagsan. Sow sabar iyo ixtiraam baa lagaaga baahan yahay marka uu qof kale kaa maqan yahay. Maxaa taas ay tahay? Calashan sidee baad ku sabri kartaa? Sabarku ma ahan inaad xoolo bixiso, sabarku ma ahan inaad lacag badan soo dirto oo qofka lacag siiso, sabarku ma ahan in aad nin oo hadal badan noqoto oo hadal oo maxaa la yidhaahdaa hadallo badan oo isku dheelitiran aad maxay tahay dee la yidhahdo waa hebel oo lagu ammaano. Ma ahan sabarku. Sabarku waxa waaye markay gabadhaadu kaa maqan tahay ama ninkaagu kaa maqan yahay in aad sabarto oo aad ka soo qaado idinka oo isla jooga. Hadda ogow, idinkoo isla jooga ayaad ka soo qaadaysaa. Oo saan uga soo qaadi karaa qofku waaba iga maqan yahay. Taas waxay ka dhigan tahay qofka hadduu qofku jacaylkiisa u dagaalamo wuxuu gaarayaa najiito fara badan. Markay gabadhii joogto Yurub, ninkuna Africa joogo, ama maxay tahay gabadha Africa joogto, ninkuna Yurub joogo, si kastaba ha noqotee, waxaa fiican time inaad samaysatiin, because time different ayaa jiro wax la dhaho timeka. Marka aanu for example oo kale Yurub waxaa laga yaabaa, waad ogtihiin, 2 saac ama 1 saac baa lakala horeeya, lakala dambeeya. Waa inaad qofka ku xitiraantid. Wuu kaa maqan yahay, laakiin timekiisa waa inaad ku xitiraantid oo aadan qofka pressure saarin, aadan odhanin muxuu iisoo wici waayey, waa ujeedaa Facebookeeduu soo diray ee soo saaray maxaa la yidhahdaa sawir, Instagramkiisuu soo saaray sawir, Snapchatkuu soo saaray, laakiin aniga waqti ima hayo. So maadaama qofka halkaaba uu ka jaasaya, aniga muxuu ila jaasi waayey? Shaydaanka kula hadlaaya, ogowe, shaydaanka ayaa kula hadlaaya. So si aadad qofka aad freedom u siiso oo uu qofku wuxuu doono uu soo sameeyo, time samaysta, waqti samaysta. Waqtigee ayaan isla hadli karnaa? 8da habeennimo ama afgaree xamarkoo kale 2 saaca lagu dhahaa, 2 saac habeennimo aan ballano, aan wada sheekaysano. Markaas aynu wax kasta isu sheegno. Adigii markaa gabadhiyay haddii saaxiibadaa ka waran ay ku tiraahdo, "Abaa, waxaan u baahnaa inay i caawiso 8da habeennimo." No, 8da habeennimo, because ballan baan laleeyahay odaygaygii ama telefoon baan sugayaa odaygaygii ka sugayaa.
So walaalay, ma ku raaci kari, waxna ma kuu qaban kari, iga raallahaw. Waa inuu timekaagu noqdaa time adag oo aad ugu talagashay jaceylkaaga kaa maqan. In yar baan rabaa inaan xagga gabdhaha idin sheego oo runtii aada u wanaagsan, aan rajaynayn inay ka qaadatiin. Ha ka fekerin gabdhaha Soomaaliyeed markay waddanka joogaan ee ninkooda uu ka maqan yahay, waxay ka fekeraan siday dirac qurux badan u xidhan lahaayeen. Hadda ninkii lama joogo, siduu dirac qurux badan u xidhan lahaayeen. Waxay ka fekeraan siday guriga daahyada u bedeli lahayd, daahii soo baxba soo iibsan lahayd. Waxay ka fekertaa siday saalootada u bedeli lahayd. Waxay ka fekertaa siday materialka waxaa la dhaho, materialka waxaa la dhaho waxyaabaha dee maaragtay, shayga iyo dahabka iyo adduunka, waxaa siday materialka uga fekeri lahayd bay falowgeed haysaa. Haddaad saa samaysid, jooji, material ha ka fekerin. Kursi haddaad hesho aad miiska ku cuntada ku dul cunto, adaa ku burasida bes. Laakiin gurigaaguna clean kuu yahay oo furaash yar aad ku seexato, ma fahantay? Caruurtaaduna haddaad caruur haysato ay kuu dheregsan tahay oo biilka ninku idiin soo diro, alxamdulilah, aad ku dheregsan tahay. Laakiin you don't need inaad 1000 gabadhood meesha keento, 1000 naagood soo xarayso, guriga kusoo xarayso, 1000 nin guriga kusoo xarayso, oo aad maanta dhan iska dhisto dadka. Allah iblaahi, dah soo furtay, ana dah baa soo furana because ninkaygaa dhoofsan baa layidhi dhidhi. Haddaba dhegayso, waxaas oo dhanba intaad iska dhisayso waxaa kaaga fiican oo 100% kaaga ajar badan oo kaaga fariidsan oo kaaga fiican oo kaaga taya badan adigoo odaygaaga kaa maqan, haddaad gabar tahay iyo haddii calashaan aad caruur leedahayba, odaygaaga kaa maqan aad tiraahdo, "Walaalow, 8da habeennimo haynoo ahaato." For example, 2 saaco habeennimo haynoo ahaataad leedahay odaygaaga. Marka odayga markaa la ballantay, intaa cilaha soo marsato oo waxaan ku idhi diricii ugu dambeeyey soo xidhato oo waxaan ku idhi is udgoonayso oo aad ka soo qaado isagoo kula jooga, for example oo kale, isagoo hadhow ku ursan doona oo kale ka soo qaad calaashaan, oo timihii waxaan ku idhi aad kuruli ka dhigatay oo duuduubatay oo qurxisatay, wax yaroo qurux badan soo xidhatay, dhega yaryar soo xidhatay, dhegihii aad saaxiibada u xidhan lahayd arooskeeda, aad saaxiibada isaga dhisi lahayd, aad dadka gurigaaga ku qaylaya imanayo aad maxay tahay u xidhan lahayd, ha u xidhanin. Odaygaaga kaa maqan lacagta ila isagaa kuu soo diree. Markaad dharkii waxaad ugu xaragoon lahayd dadka bini aadanka, odaygaaga ugu xaragood. Odaygaaga 8da habeenimo haddaa ku ballanteen in aad isu soo gelaysiin oo aad telefoonka FaceTime iskala hadlaysiin, ama aad video yar u duubaysid odaygaaga aad ugu talagashay, ama maxay toy aad kamarada iskala hadlaysiin, Skypeka iskala hadlaysiin, waxaa fiican in aad isaga waqtigiisa siiso, in aad tirahdo xaaji, oo odaygu waxaan ku idhi 8da saac ama maxay dhahay 2 saac uu soo ordo, uu yidhahdo, "Xaaskayga waa ii diyaar." Moogtaa, habeenna surprise u samee, habeenka kalena surprise kale u samee, dhar kala nooca soo xidho, odaygaaga tus. Marka conversationki baa laga hadlayaa, wada hadalkii, markii hadalkii siduu ku bilaabanaya waxa weeyaan labada qof marka ay kala maqan yihiin, ay meelaha kale kala joogaan, marka ay wada kulmaan, calashaan ay telefoonka ku kulmaan, ay nadka ku kulmaan, calashaan hawada ka kulmaan, ila waa kala maqan yihiin. Hawada markay ka kulmaan, waxaa lagaaga baahan yahay in aad waqtiga ilaaliso, in aad dadka aadan u ballan qaadin oo odhanin waqtiga ay kaalay. Waqtigaas waa inuu adigiyo ninkaaga idin go'naadaa. Ninka, for example oo kale, looma baahna in uu gabadhiisa isagoo la hadlaayo oo gabadhii qurux badan tahay oo gabadhii waxaan ku uri uu ninkuba appetite ku haayo, hadda telefoon intuu soo dhaco, "Walaal, isug, isug, hebel baa isoo wacay, nin saaxiibkay baa isoo wacay, isug." Dabeedna intuu kugu damiyo, waxaan ku iri uu saaxiibkii lasoo hadlo. No, saaxiibadaada aad jeceshahay iyo saaxiibka aad jeceshahay weliga ha ka gurin, ha juqi jaqtona ha dhihin. Laakiin saaxiibka waa saaxiibka best friendiga ku ahi waa naagtaada. Naagtaada waqti sii. Hadday alla ila hadduu waalidkaa kusoo wacayo uun. Laakiin mid baa jirto, sometimes waxaa jirto adiga oo maxay tahay shaqo aad interview tagtay oo shaqo wax muhiima oo dee reerkaaga wax taraaya aad ballan leedahay. Marka taas Soomaalidu way sheegtay, waxaa la yidhahaa afeefa la dhahaa, afeefa sii dhigo la dhaho.
So gabadhiina waa u sheegtay oo waad respect garaysay gabadhii, oo way ku og tahay haddii ninkeeda lasoo waco maanta in ay, maxay tahay, calaashaan ay telefoon ka dhigi doonto, laakiin hadhow kusoo noqon doonto si xiisa leh. Laakiin haddii iyaduna tidhaahdo saaxiibada bay soo wacaysa, walaala macaan, bal hadda isaguna dhow saaxiibka bay soo wacaya, taas dee walaalay, dee distance relationshipka way adag yahay. Marka hore wuu adag yahay, waa wax adag, waana wax laga bixi karo, laakiin adiga ayaa gacanta ku haya saa uga bixi lahayd. Qofka inaadan controlin oo aadan stalking noqonin oo Snapchatka ku jiraa muxuu sameynaa, Instagramka ku jiraa muxuu sameynaa, aniga muxuu ila hadli waaya. Qofka xor maaha miya? Qofka xor maaha miya? Wuxuu doona ma sameyn kara miya? Haye, maxaad ka wada hadlaysaan weeyaan. Haddaba markaas oo kale markii ood wada hadlaysiin, waad og tahay qof waliba waa already qofka waad ka dareemaysaa qofku raba oo hadalkaaga xiiseynaya inuu yahay iyo qof raba inuu hadalka kusoo gaabagaabiyo. Xabibti, waa daalana ya haddaad wacday, waa daalana wala maanta dhan, maanta dhan daala ya. Markaasa gabadhi waxaan kuuri oo shanlaysatay ba marba timaha saa usoo waxay leedahay, walaalo de wallahi waa fiican, alxamdulilah, saas baanahay, saas baanahay. Markaas isaguna ya waa khayr waay. Haye haye, waa inoo maalin kale, khayraan ku rajayna. Taasi ma ahan distance relationshipka. Adaa mindi usii qaadanaya, sii dilaayo kala maqnaanshaha, adaaba sii dilaayo. Markaa nin hadduu yahay iyo hadduu gabar yahayba, labadiinaba hadalkanaan maanta dhan ka hadlaya wuu idin quseeyaa. Labada qof waxaa looga baahan yahay inay ka fogaadaan dadka negativeka ah. Hadda for example oo kale, anaa kamida dadka markaan maqlo saaxiibadii markay guursato oo ninkaaga waxaa kuu joogaa, walaal, nin Maraykanka jooga waa laa ilaaha illa xad rasuulillah, oo walaalo mid halkan jooga miyaad weyde? Laakiin aniga I have change, waan bedelay, waan isbedelay. Hadda kuma idhaahdo hadda dadka, alla walaal bisinka maxaa dhacay, ma dhaho. Waxaan dhahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, if you can work with it, haddaad ka shaqayn kartiin sad oo calashaan aad isu sabri kartiin oo sabar aad yeelan kartiin oo karti aad yeelan kartiin saad isugu timaadiin, that's okay. Laakiin dadku niyadday ka dilaan. Allah heblaayo waa iska mas, waxaad moodaa ninka inuu dhintayba, gabadhaba inay asaysidaa la moodaa, gabadha laga maqan yahay inay asaysidaaba la moodaaba. Naya heblaayo, na heblaayo, heblaayo lama guursan, na Maraykanka nin xunoo joogaa guursaday oo waxaan ku uri ama Denmark balanbalay waa ka maqan yahay, lalama joogo. Waxaad moodaaba inuu dhintay ninkan ama gabadhu ka dhimatayba qofka. War ku respect gareeya, waxaad tidhahdaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalo, that's good, haye ka waran, soo ma fiicnid? Qofka wax kale ka warayso. Laakiin in dadka markaad aragto dadku inay niyadda kaa dilayaan, ka fogow. Naagaha la qabo, naago fara badan oo la qabo ayaa jiro oo aad adigu dhaanto oo ninkaagu kaa maqan aad dhaanto, because adigu waqti baad ninkaaga siisaa. Laakiin iyagay furaashka ku wada fadhiyaan, furaashka ma aragtay, maxaa la dhahaa, saalootada iyaday wada fadhiyaan, jikada iyaday wada taagan yihiin, ayuu mid walba telefoonkiisa ku jeeda. Xataa isma weydiiyaan, ka waran maanta maalintaadii say hayd iyo maxaad soo qabatay, waxba isma weydiiyaan. Hadda waa dadka wada jooga. Waxaan ku iri waa maqana joogo, mid walba telefoonkiisa dharag, wallaahi bilaahi ilmaheeni maanta waxaasaa kasoo dhacay, telefoonkiisa layska sii wataa ya. Laakiin adigaagaas distance relationshipka odaygaagii u sameeyey waqti ee waqti la qaata odaygaagii, u cadarsada odaygaagii kaa maqan, oo u unsida odaygaagii kaa maqan, oo dhar fiican u xidha odaygaagii kaa maqan ayaa dhaama. Marka dadka negativeka ah ninkuna ha ka fogaado, gabadhuna ha ka fogaato. Weligaa dadka positiveka ka agdhowow, because shaydaana kuu sheekeyn karo, qof bini aadana baa tahay. Inta badan nimanka waa inaanay gabdhaha ku gumaysan waxaa la yiraahdo, maxaa la yirahda, dhaqaalaha. Waa inaanay hadallada xunxun. Hadda distance dadka kala maqnaa baan sheegaya, ma ogtahay? Hadday gabadhiisu soo wacdo, tirahdo, walaalo, waxaa iyo waxaasaa iga maqnaa, maanta waan yara xanuunsaday, dhakhtarkan abaay bukaan badanid, adiga lacagta waad iga dhamaysay. Because Soomaalida waxay tidhahdaa baryo badan iyo baahi badanba waa la isku nacaa. Wareedhe, xanuunka qofka bani aadamka masagaa soo iibsada? Ilaahaa keenay. Waa xanuunsan, xanuun badanidaaba, lacagta iga dhamaysay, walaalow shay badan tiglaa, waxaasaan soo samayn lahaa. La iskuma naco, la iskuma naco. Maxaa la yidhaahdaa, dhaqaale la iskuma naco, laakiin iyo baahi, laakiin waxaa laysku nacaa hadallada xunxun, waxaa laysku nacaa waxyaabaha xunxuna qofka bini aadamka aan kaa qabanin.
Ma fahmino? Gabdhahow, idinkuna ha noqonina ninkaaga maqan ee kuu soo shaqaynaya, ee barafka kuu ordaaya, ee dhaxanta, ee taraaga wadee, baabuurka wadee, kan wadee, kan wadaa, ha isdhihin nimcuu ku fadhiyaayo. Naagaha guriga ku qaylaaya iyo nimanka guriga ku qaylaya waa ogahay. Yaysan lacagta kaa dhamaysan. Adigu naftaada diracaad odaygaaga markaad online u soo gelayso, ugu soo labisanayso, ka iibso. Oo gabadha calashan waxaan ka wadaa, gabdhuhu waa inay dhowraan nimanka jeebkooda. Ya see jeebka u dhowraynaa? Ninkaan ka goosanaya, waxaanaan ka keeraynaya. Akhyaarey, rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam, Khadiijo waxay ahayd gabadha ugu maxay toy ugu lacagta badan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam faqiir buu ahaa, lacag ma uusan haysan, maal ma uusan haysan, laakiin way qaadatay. Kamana aysan hadal, ma aysan dhihin "Waar faqiir yahow, idhaaf, lacag ma haysatida, idhaaf," ma aysan dhihin. Way soo dhaweysatay. Caruurta ugu badan iyada buu ka dhalay. Maxaa la idhahdaa, nimco iyo bashbash iyo barwaaqay ku jireen. Marka inaguna saasoo kale waa inaan samaynaa. Waa inaadan qofku ku nicin wax ma haysto iyo waa dhabcaal iyo jeebkuu haystaa iyo waxaas qofka laguma naco. Nimanka 95% waxay jecel yihiin waxyaabaha cascas. Aniga maanta maxaa waxyaabaha cascas iisoo xidhay ama gaduudka ah? Because waxaan ka hadlayaa romantic iyo isjeclayn. Dhegii waa cas yihiin, makeupka waa cas yahay, waa ujeediin, lipstickta gaduudan, gaduud xilahanka gaduud. Calashaan qof oo qofka hantanka hanan kara iska dhigo noqo. Waxaa kaloo jiro qofkii maadaama uu kaa maqan yahay, baahida xagga sariirta ayaa jirto. Waxaa laga yaabaa qofka inuu, ma aragtay, shacuurtiisa ama diyaaradiisa, aniga diyaaradda u bixiyey, diyaaradda waxaan ku uri iska kacdo oo diyaaradda waxaan ku uri hawada marto. Diyaaradda markay hawada martay maxaad samaynaysiin? Kolley xagga culimadan taa u daayay, anigu ma ogi, laakiin dee qofkii sariirta lama tegi kartid adoo si kasta ugu baahan, si kasta ugu hunquri qabo. So taana dee nin tuurle siduu u seexdo isagaa yaqaano, idinkaa is yaqaano. Laakiin waxaa idinka baryayaa, ha u dirina cajalado. Video intaad duubto adiga oo waxaan kugu iri kala daadaadsanoo kiishali ama rajabeeto kaliya xiran ama kastuun kaliya xiran ama waxaan ku iri allaahuma labeega, ha u dirin odaygaaga, ha u dirin, isaguna yuu kuu soo dirin. Ninka ku raba ee ku respect garaynaya wuu ku fahmayaa in aadan wax xun, inaad calaashaan aadan wax xun samaynin. Ninkaas wuu ku fahmayaa. Haddaad tirahdo "Walaalo macaan oo iga dhaaf, ma rabi," maybe kelmado isdhaha ama waa fahanteen maahano. Diyaaradda dee si kale ma aragtay garoonka ugu xaadha say u soo caga dhigato diyaaraddu, ma ay fahanteen? Caruura ay daawata 17, 18, 16, ma rabi aniguna arrinka daboolka qaada, ma fahmino. Hadhowto ka waran haddii oo aad isfahmi weydaan, difficult ay noqoto arrinku, wax waliba jagjag soo noqdaan, dabadeetana uu videoyadaadii haysto, hadhowta kugu yidhahdo "Meel walba ku sii daayo." Ka waran hadday internetkani ilay waa la haagarayn karaa, cadowgiina intuu haagareeyo computerkiina uu kala baxo wixii. So adigoo halkaa joogo hadduu ka waran video kaa duubo oo shaydaanku qaato, shaydaanku uu ku sadexo, idinku sadexoobo, deedna intuu videoga intaad isla hadlaysanaad isleedahay "Ah," deedna uu kaa duubo, barina adoo qaawan adduunka lagu soo dhigo. That's not okay. Waxaa la dhahay hadal intuu afkaaga ku jiro amaanada yahay. Calashan taas waxay ka dhigan tahay, calashan inta ay sawiradu aadan qaadin ay gacantaada ku jiraan bay wax yihiin. Maalintay sawirada lagaa qaado waa maalintay suuqa gelayaan, waa maalinta samcadaada, caruurtaada samcadeeda, mustaqbalkaaga dhammaan dhigo ku dhacay. Waana ogahay dad fara badan hadda xilligan lagu jiro xanuunkan, Ilaahay haynaga nabadgeliya hayna dhaafiya koroonaha, dad badan buu kala xidha, sabarkiina lagu tijaabinayaa. Waxa aan rajaynayaa in aad ka fahanteen wax waanadeedan calaashaan ama experiencekaygan ama taladan yaraan idiin soo jeediyay. Waxaan rajaynaya inaad wax badan ka fahanteen. Waxaan rajaynaya inay reero badan caawiso oo kala maqan. Soomaalida kale ee aan kala maqnayna ama saaxiibad calaashaan ninkeeda ka maqan yahay ama wiil saaxiibkii oo saaxiibkeed ka maqan tahay yaqaanana, waxaan rajaynaya inaad videogaygan la share garayso, because waxyaabo badan buu insha Allah ka bedeli doonaa. Videogan dad fara badana isoo weydiiyey oo iga soo codsaday in aan soo duubo dadka kala maqan, because all the time waxaan ka hadlaa dadka isla joogo.
Sida ay jacaylkooda u korin lahaayeen, laakiin dadka kala maqan kalama hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin videogan aad isoo weydiiseen. Please, videogan videoga ku xigo idinka ayaan insha Allah commentigan ka akhrisanayaa. Kii loo bato ayaan ka soo hadlayaa, videoga loo bato ayaan ka soo hadlayaa. Haddadana long distance relationshipkan ka hadlay. Walaalahayga qaaliga, mar walba waa idin jeclahay, meel kasta adduunka daclayska joogtiin. Please, saaxiibadaa, saaxiibkaa gaarsii videogan. Aada u mahadsantihiin and I love you guys. Mwah! Salaam calaykum.
Cadow jabiye makeup caynbacayniyo libistaa cudoon ee bulshay caanka noqotiyo. Cadow jabiye sumaddaa dumarkii calmanaya ee haweenkiiba caashaqay, ciwaankii magaalada magacaad ku cugatiyo, carrigiiyo dhulkeennii u calaamad yahay arag, u calaamad yahay arag.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, ku casuu naftadoeya, caaway la soo arag.